Sanaysa aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hogaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cimrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasanna waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay, tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Mobaya ay asaaseen iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya inuu noqdo. Xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa oo jiilba jiil u dhibaya haddii aan
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey asbaabaha uu aasaasan yahay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo waxyaabihii shacabka Somaliland u ballanqaaday.
Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi ah oo u howlgalaya xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo u halgamaya in Somaliland ka mid noqoto golayaasha Qaramada Midoobay OAU-da iyo golayaasha caalamiga oo dhan, oo soo ceshada xuquuqdiisa madax bannaanida ee uu helay 1960-kii bishii Juun 26-keedii. Xisbiga Kulmiye mabda'iisa labaad waxa weeye, tiirarkiisa ugu waaweyne, waa xisbi waxa uu u taagan yahay bulsho dimuqraadi ah oo saldhig u yihiin mabaadi'da tala wadaagga, kuna qotoma diinta Islaamka, dhaqankeenna soo jireenka ah iyo sidoo kale waayo aragnimada togan ee aynu ka soo dheegan karno horumarka sayniska iyo tiknolojiyada casriga ah inteeda togan, inteeda sharkaa maaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siinayaa bulsho nabdoon oo u bisil sinaanta, isxaqdhowrka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu u taagan yahay tayaynta hay'adaha dowladda. Labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ka dhismay ee tala dalka hayay, muddadii ay hayeen si guuda dulxaasa waxaa hormari doonaa waxqabadkoodii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday aasaaskiisii iyo ololayaashiisii iyo barnaamijku dadka soo hordhigayba in uu horumarin ku samayn doono arrimaha adeegga bulshada.